Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu si rasmiya xariga uga jiray isbitaalka weyn ee Hodan, kuna yaala agaarka wadada Cabdiqaasim ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa warkan faahfaahinaya waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey isbitaalka weyn ee Hodan oo laga hirgeliyey agagaarka wadada Cabdiqaasim, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir, aqoon-yahano, odayaal dhaqan, hantidhowraha guud ee qaranka, xildhibaano, wasiiro iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Isbitaalkan ayaa ah baaxad ahaan mid weyn, waxaana isbitaaladii dalka ka jiray uu kaga duwan yahay waxaa yaala guud ahaan qalab walba oo caafimaad. Waxaa ka howlgalay isbitaalka dhakhaatiir kala duwan, waxaana kugu diyaar ah daawada cudur walbo iyo qaliimada dadka Soomaaliyeed ay u aadi jireen dibadda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfurka ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Hodan, Doctor Maxamed Isaaq, waxaana uu ka warbixiyey shaqada isbitaalka Hodan iyo adeegyada bulshada ay u aadi jireen dibadda oo ay dalka u keeneen.
Isbitaalka Hodan wuxuu qaadaa 200 oo sariir oo bukaanjiif ah markiiba. Qeybta ICU-ga waxaa waa oo ah meelaha caqabadaha ugu badan ee dalka ay ka jiraan ayaa mas-uuliyad gaara iska saarnay, oo 20 sariir oo dadka waaweynka ah iyo 10 nuuca carruurta ah oo tiknoolajiyad ahaan nuucii ugu dambeeyey ayaan ku qalabaynay. Dhammaan nidaamka oksijiinka isbitaalku waa mid dhexe, si sahlan ku wada gaari kara bukaanada. Dhanka qalliimada, wejiga koowaad ee isbitaalka waxaa lagu diyaariyey ilaa afar saalo qalliinka ah oo hal mar wada shaqayn kara, fulin kara nuuc kasta oo qalliin ah oo dunida laga fuliyo.
Brofesor Doctor Fu'aad Caamir oo ka howlgalay isbitaalka kuna hadlayey afka dhakhaatiirta isbitaalka iyo qaar ka mid ah marti sharafta munaasabadda lagu casuumay ayaa goobta ka hadlay.
Waxay la tahay munaasabaddan waa ka weyn tahay waxa haddii Alla ku roon yahay afar eray lagu sheegi karo. Isbitaalka degmada Hodan laga hirgeliyey ee Hodan Hosbital, markaad eegto magaalada Muqdisho horumarka ka socda, markaad eegto degmada Hodan horumarka ka socda, markaad eegto isbitaalka weyn ee laga hirgeliyey ee nuuciisoo kale aan weli Soomaaliya laga furin.
Waa markii hore Soomaaliya la dhisaa isbitaal, asaaska laga dhisaa isbitaal. Guryo la habeeyey, hotel la habeeyey ma ahan. Isbitaalka wadamahaas kale waxay qabaan engineer oo medical engineer ah, asaaska from zero. Ma ahan qolo VIP qabaa iyo television wifi qabaa, maya. Isbitaalka wuu qalabeysan yahay, DNA-giisa waa isbitaal sida adduunya kale. Talamaad dhakhaatiirta joogaan, dhakhaatiir waxaa joogaan ilaa 30, waxaan leeyahay 30 takhasus qabaan oo dabooli karo baahida weyn. Dhakhaatiirkaas maxaa ku soo jeedin? Ma mishaara? Maya, I don't think. Waa arrinta saddexaad oo ah qalabka iyo materialka aniga hayno.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa sheegay in dalka ay ku soo badanayaan goobaha caafimaadka ayna yihiin kuwo horumarsan. Waxa uu sidoo kale ka hadlay isbitaalkan maanta la hirgeliyey ee Hodan waxa uu kaga duwan yahay isbitaaladii hore.
Waxaa Ilaahay mahadiis ah maalin maalinta ka dambayso in maalgelinta sektorka caafimaadka ay soo badanaysay, ilaa maanta aan goobjoog u nahay isbitaal boqolaal milyan ay ku kacayso inaan halkan furitaankiisa u joogno. Insha Allahu tacaala, shuruucda halkan laga sheegay, wasaaradda caafimaadka waxa ugu muhiimsan oo burburkii naga burburay, dadka private-ka ah caafimaadka way wadeen muddadii aan burbursaneen, tabarta in kastaba hala ekaatee, laakiin waxa gebi ahaanba meesha ka baxay waxay ahaayeen regulationkii iyo ma aragtay ayaa meesha ka baxay. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta waxaa noo dhisan hay-adda la yihahda National Health Professional Council.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo xariga ka jaray isbitaalka ayaa ku ammaanay dhallinyaradii isbitaalka dalka ka hirgelisay. Waxa uu tilmaamay in hadda iyo wixii ka dambeeya laga maarmi doono caafimaadkii dibadda loo aadi jiray.
Marka waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeed horta sidaa daateena ha isku kalsoonaadeen, ayaga ha isku kalsoonaadeen. Malaayiintaas doolar ee caafimaadka nooga baxda kuweena awooda ay ku bixiyaan. Haddii dalka ay uga baxdo, yacni isbitaalkan waa sii xoogeysanayaa, waa sii bulaalayaa, waa sii kordhaya, waa sii waxismaya. Soomaalida Sida haddaata Jibriilka uga dhawaajinaya, waxay joogtaa meel dalal dowlado inay inta noo yimaadaan ay dhahaan dowladda Soomaaliya ha nagala shaqayso dadka Soomaaliya inay yimaadaan dalkeenna oo ay maal gashadaan. Runtii kays hadda jiro taagan waay. Hadda waxaan umalaynaba wafdi ballaaran oo ganacsata ayaa dalalkan Afrika dal ka mida jiro oo dowladdu ay marti qaaday leeda kaalaya noo imaada. Waa dalal qaarkood burbur weligood kama dhicin, weligiis kama dhicin. Waa dalal qaarkood dhaqaale ahaan marka la fiiriyo ee resourceska ay haystaan iyo Soomaaliya aad iyo aad uga dhaqaalo badan, laakiin
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo booqasho ku jooga wadanka Kenya ayaa magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya wuxuu kulamo kula qaatay danjiraha dowladda Denmark u fadhiya Soomaaliya, ayagoo ka wada hadlay xaaladda Koonfur Galbeed. Haddaba wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdixakiin Xaaji Fiqi ayaa ka warbixiyey safarka shaqo uu magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya uu ku joogo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo weliba kulamadu halkaasi ka wado.
Maanta waxa uu magaalada Nairobi kula kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, safiirka dowladda Denmark u fadhiya Soomaaliya iyo tiim la socday. Waxayna ka wada hadleen arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin kaalmada ay dowladda Denmark ay u fidiso guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, iyo arrimaha soo kordhay oo la xiriira mucaawinadii ay dowladda Maraykanka ay ka joojisay wadamada adduunka ee USAID-ka ay bixinaysay, iyo sida ay arrintaasi u saameyn doonto dadka ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii wadahadalku wuxuu ahaa mid aada u wanaagsan. Waxa uu madaxweynaha uga mahadceliyey danjiraha dowladda Denmarka kaalmada joogtada ah ee ay dowladda Denmark la garab taagan tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo waxay ka wada hadleen sidii loo kordhin lahaa kaalmadaasi, maadaama ay istaagtay mucaawanadii ay dowladda Maraykanka siinaysay dalka Soomaaliya oo ka mid ah adduun weynaha kaalmadaasi laga joojiyey. Marka runtii waa arintaasi waxay ku dhacday jawi aada u wanaagsan oo safiirkana uu wixii uu warbixin mashaariicda iyo kaalmada ay dowladda Denmark ka fuliso Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed gaar ahaan ayuu madaxweynaha la wadaagay. Waxaana dhinaca goobjoogka ah shirkaasi ama kulankaasi dhinaca Koonfur Galbeed wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed oo wasiirka qorsheynta iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Kulankaasi wuxuu kusoo dhammaaday jawi is-afgarad ah, waxyaabaha laga wada hadlay oo dhan oo la isku afgartay. Waa mahadsantihiin.
Boliiska wadanka Soomaaliyana waxay sheegeen inay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen qaad si sharci darro ah looga soo geliyay dhinaca badda Soomaaliya. Qaadkan ayaana waxa uu dhan yahay 40 juwaan, waxayna boliisku ay sheegeen markaasi inuu si sharci darro ah kusoo galay gudaha Soomaaliya isagoo laga soo geliyay dhinaca badda. Haddaba waxaa qaadkaasi iyo qabashadiisa warbaahinta u faafeeyay afhayeenka booliiska Soomaaliya oo shir jireed ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Sida hadda kaamirooyinkiin ay qabanayaan u badan qaad doomo la soo saaray, badda laga soo geliyey iyo kuwo baawur lagu soo qaadayba. Qaadka haddii uusan soo marin tariifadda wasaaradda maaliyadda ee sida sharcigaa lasoo canshuurin, magaalada uu saas ku soo galin, waxaa u naqaanaa qaadka torobana, in la qabtana ay waajib tahay. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan la socodsiina ganacsatada Soomaaliyeed ee intay lacagtoodii qaadeen oo ay lacagtii aruursadeen, waxay ilmahooda wax ku tari lahaayeen intay baxeen qaad ku soo gadeen, doon baddan soo marsiiyey oo ay saaxiibada caalamiga ah noo soo sheegayaan 10 saac weynimo iyo qaadkan waxaa loo soo qabtay ilaa iyo 3 eedaysane oo hadda baaris ku socoto. Sidoo kale eedaysanayaasha dembigooda waxaa ka weyn ninkii soo iibiyey.
Doonta soo saaray ama gaariga soo saaray. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago, inaan tusiyo muhiimadda ay leedahay in hantidaada aadan ku shubin badda. Qaadka haddaysan soo marin, qaadka hadduusan soo marin tariifadda dowladda ee aysan canshuurin wasaaradda maaliyadda, aan oggolaan dowladda uusan ku soo galin, waxaan u naqaanaa qaadka torobane. Cid alla ciddii lagu qabtana waxay yeelan doontaa dembigeeda. Sida haddaba idin muuqata, qaadkan waa qaad ku dhow ilaa 40 jawaan oo bad iyo beriba laga soo qabtay. Mana aqbali doono qaadka haddii uu sifada wasaaradda maaliyadda soo maro ee canshuurta soo mara, sidaasuu xalaal ku noqonayaa. Laakiin qaad intaad doon ka soo buuxiso 20,000 oo doolar mise 30,000 oo doolar qaado, qalqal amni aad samayso ama aad gudaha ka soo geliso, nooc walba uu yahay, ma kaa aqbali doono. Baaristuna waa ay socotaa. Dadka ganacsatada hantidii dhiibayna waa ku daba joognaa. Kuwa hadda soo wadana waxaan oga digaynaa inaad hantidaada ku khasaarinin, inaad badda geliso ee aad dadka xoolaha ku anfici lahaa aad la wadaagto ama aad ku baabi'iso waxaana micno lahayn. Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed waxaa idin leenahay, bulshadan caafimaadkeeda idinkaa qayb ka qaadan kara. Ka shaqeeya caafimaadkeeda, ka shaqeeya nabadeedii. Qaad aad badda ku soo gelisay ama meelaha kale aad la soo martay wax faa'iidaa uu leeyahay ma lah, mana laga aqbali doono. Qof kastoo ganacsato ah, laamaha amniga waxay u xil saaran yihiin guud ahaan, hadday yihiin booliiska, hadday yihiin booliis militare, hadday yihiin NISA, la dagaalanka wax kasta oo caqabad ku ah sharciga iyo heerarka dowladda. Waana qabanaynaa, waana la qabanaa. Cid kastoo aan soo marin tariifad dowladda, sifa sharciga ku soo galin, lagama aqbali doono.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee TV-ga Universal oo ka imanaya xarunta TV-ga ee Universal ee magaalada Nairobi. Somali Networking Night oo ay martigeliyaan markaasi baaweynta aqoonyahanada Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ayaa waxaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee gudaha dalka Mareykanka, waxaana xalfadaas oo ahayd mid aada u ballaaran ka qaybgalay aqoonyahanno Soomaaliyeed oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee wadanka Mareykanka.
Munaasabadda habeenfiidsiga xirfadlayaasha waa is arag isaga oo kale ay dhib tahay, kana duwan mid kasta oo kale oo dhowaanahan la qabtay, maadaama ay isugu yimaadeen xirfadlayaashii ugu badnaa ee Soomaaliya ee dalkani Maraykanka. Ujeedka kulankanna waa in la abuuro buundo isku xirta dadkaasi, lana sameeyo jawi ay mustaqbalka kaga wada hadlaan, islamarkaasina ay iska kaashadaan waxa suurtagalka ah ee la wada qaban karo.
Idinka la'aantiin madashani sidan umay nuurteen. Dad badan ayaa waxay nooga soo safreen gobollo kala duwan, qaarna shaqooyin muhiima oo ay lahaayeen ayay soo beerdareeyeen. Hoolka caawa waxaa ku sugan in ama dad kor u dhaafaya 500 oo qof oo Soomaali ah, oo qof kastaa yahay xirfadle, isla markaana uu kaalintiisa ku jiro.
Qofka aada ugu fiirsada kulankani waxa usoo baxaya sawir guud oo cid kasta farxad gelinaya, oo ah in Soomaalida Maraykanka ay gashay dabaqada sare ee dadyowga dalkani ku nool ee sida weyn u abaabulan. 30 sano uun ka hor, Soomaalidu waxay u badnayd dad ka xamaasha warshadaha digaaga iyo shaqooyinka lamidka ah, balse maanta waxaa soo baxay jiil cusub oo isugu jira xirfadlayaal, mulkiilayaal shirkadeed, dad dowladda u shaqeeya, maamulayaal, cilmi baadhayaal iyo weliba aqoon-yahano.
Somali Networking Night in uu noqdo habeen dadka Soomaaliyeed oo haldoorka ah ay isugu yimaadaan, habeen ay ku kala warqaataan. Waxaa caawa meeshaan yimid dad Soomaaliyeed oo in badan oo ka mid ah aan isgaranayn. Waxaa ka tegi doona meeshaan aqoon-yahano Soomaaliyeed oo xirfado kala duwan leh, haddana siyaabo kala duwan isku bartay, diyaarna u ah inay xiriiro sameeyaan.
Maraykanka oo ah dal xuquuqaha loo helo hadba sidii si wadajir ah loogu doonto ama loogu doodo, ayay muhiim noqotay in Soomaalidu ay yeelato madal ay ku muujiso cod iyo cudud midaysan, kagana tashato duruufaha isbedelaya ee nolosha Maraykanka. Kasoo qaybgalayaasha ayaa mid kastiba ka hadlay waaye aragnimadiisa iyo waxtarka uu bulshada u leeyahay. Waxa kale oo laga hadlay sidii wax loola qaybsan lahaa bulshooyinka kale ee dalkani ku nool, loona difaaci lahaa xuquuqaadka muhiimka ah ee aan hay'adaha laysku siinin.
Barnaamijkan waxaan u arkaa inuu ahay barnaamij aad muhiim u ah, waayo waxaa isu yimid dad xirfad kala bedelan leh.
Taasuna waxay ku fiican tahay in la isweydaarsado xirfadaha, waxayna kobcin kartaa bulshada guud ahaan meel kastoo la kala joogo. Hadda tusaale haddaanoo kale mainkaygu waxaa weeye consultant, fieldkaygu waa political consultant, laakiin waxaa laga yaabaa dhowr qof oo u baahan inay ordaan oo kale talo waa ka siin karaa. Dhakhtariin baa joogta, injineeriin baa jooga, pilotyaa jooga. Marka tan waxay ahayd mid bulshada dhan ay wax ka faa'iidi karaan, aana rajaynayno inay u noqoto saldhig ama foundation wax badan, cilmi badan laga korsan karo iyo dad badan oo professional isku baran karaan oo isku weydaarsan karaan xirfadooda kala bedelan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Maxamed Jaamac from Columbus, Ohio, transportation safety and logistics. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan aadka iyo aadka u quruxda badan oo dad Soomaaliya oo aad iyo aad u tiro badan oo meelo fara badan oo kala duwan ka kala yimi, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana ku faraxsanay inaan ka qayb ahaado, waana u mahadnaqayaa tiimka barnaamijkan diyaariyey ee dadka intaa tirada le isu keenay. Runtii wuxuu ahaa barnaamij fiican oo dadku isku baranayaan, sida magaciisaba ka muuqata, oo networking ah.
Magacayga buuxa waa Cabdi Mudasir Maxamuud. Waxaan ka imid gobolka Arizona, magaaladiisa Phoenix. Hadda waxaan u shaqeeyaa dowlad goboleedka gobolka Arizona, wasaaraddiisa arrimaha gaadiidka. Maanta waxaan u imid barnaamijka madasha Somali Networking Event. Somali Networking waxaa waye madal oo Soomaali oo ama dadkii oo aqoon-yahanada ay wax barteen iyo ama Soomaalida ay ku micneeyaan labeynta Soomaalida. Sidaa meeshaan anaga aan isku aqoon weydaarsano guulihii Soomaalida ay gaartay iyo wixiina horyaalo iyo waxyaabo kale oo dhankii oo xirfadlayaasha ah aan kalo xog wareysano, aan u network u samaysano.
Magacayga waa Ubax Warsame ama health coach. Marka waxaa laygu yeeraa Coach Ubax. Waxaan ka imid Seattle, Washington. Eventiga caawo iyo Somali Networking, it was fantastic. Wuxuu ahaa wax cajiiba. Dad badan oo gobollo kala duwan jooga oonu hawada iska naqaanay social media baa caawa person ahaan isula kulannay. Way fiicantahay, qurux badan tahay markaa qof aad hawada ka taqaanay aad wejigana iska barataan. Midda kale, networkingka waa qof walba dadaadan si kale ku barateen oodan hal meel ku wada aragteen baa hal meel ku wada aragnay, gobollo kala duwan, mid walba intaa u dhooftay dadkii quruxda badnaayee nuxurkii community-ga ah, bulshada Soomaaliyeed, hal meel inaad ku wada baratid waa wax cajiiba bay ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay. Dadka soo abaabulayna waxaan leeyahay hawshan quruxda badaneed samayseen halkaa ka sii wada.
Magacayda waa Xaaji Aadan. Waxaan ka imaaday magaalada New York, gaar ahaan Syracuse. Waxaan ahay xogeyaha ama founderka Refugee and Immigrant Self Empowerment Organization oo dadka caawiso, about 50 shaqaale camal ka shaqayso, alxamdulilah. Maanta madashan oo Somali Networking Night waa madal oo muhiim ah oo iskugu imaada dad Soomaalile ah oo xirfadooyin fara badan kala lah. Waxay abuurtay in dadka qaarkooda ay fursado fara badan ay rabeen ama waxyaabo badan inay bilaabaan, laakiin aynan garanaynin qaabka loo bilaabayo. Laakiin maanta ay u fududaysay in qof ay social media ay ka arki jireen inay meesha ku arkaan, ay is wareystaan, ay dhahaan: "Waryaa, saa u furtay hay'adan? Maxaa xagee ka bilowday?" Wax noocaas ah inay ay u fududaysay. Dad badanaa waxaa jiray, dad yood badan, engineer niman rabay wax noocaas camal ah, laakiin ogson dad engineer ah Soomaali ah, laakiin maanta meesha ku arkay oo fursad raadinaya. Marka waxay fududaysay in Soomaalidii, first of all, hataa fursad network iska lix maaha, in Soomaali ahaan to be proud, macnaha aad dareentid in engineer aa haysatid, doctoriin aa haysatid, waxyaabaha badan aa haysatid, aad Soomaali ahaan macnaha kugu dhiirigelinaysaa inaad ku farxdid meel dheer inaan ka gaarsannahay America oo dhan.
Walahi caawa inaba caadi ma ahayn, barnaamij aad u qurux badan, Somali Networking Night. Dad badanaa meeshaas ku bartay, asxaab badan oo ma taqaannaa daafaha Maraykanka ka imaaday, dad badan oo aan halkaa markaa imaanayay dadka inta ugu badan ma aqoon, intaas si soconay baan aqaanay, laakiin caawi dadka oo dhan anoo aqaano, dad state kala duwan ka imaaday, individuals fara badan oo ma taqaannaa like oo dad aqoon-yahana, businessmano, ganacsato, waa isbaranay. Barnaamij inaba caadi ah ma ahayn. Aad iyo aad ugu mahad celinaya dadka soo qabanqaabiyey dhammaan. Adigana waa mahadsantahay.
Waa Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali. Waxaan ka imaaday magaalada Columbus, Ohio. Waxaan ahay gadoomiyaha jaaliyadda beelaha Jareerweyne. Caawana maanta waxaan u imaaday Somali Network.
Somali Network darteedaan u imaanay. Waa xaflad qurux badan in soo jiidatay Soomaalinimo. Xafladan waxaan rabnaa, maaragtay, wax weyn baa iska keen bedelay. Soomaali badan oo mas-uuliyad ah ayaa caawa meesha isku wada baranay. Waxaana rabnaa inaan middan soo jiidasho waxayna tustay Soomaalinimada siday isku dhex gasho, Soomaali siday isku aqoonsanayd.
Waxaa la yidhahaa Mustafa Xaaji Qoraxey. Waxaa matalaya shirkadda Hitch oo app cusub oo u shaqeeyo sida appabkan ride serviceka loo yaqaano Uber iyo Lyft. Stateka Minnesota hadda bishii shanaad shaqada bilaabnay. Barnaamijkan waxaan u arkaa inuu ahaa barnaamij aad naajix u ahaa, dad ka badan 500 oo qof Soomaalida isku keenay oo ka yimaaday aqoono iyo khibradooyin kala duwan inaanta meel isku yimaadmaan, barnaamij oo maasha Allah entertainmentkiisa wato ay ka wada enjoy gareeyaan aan kala faa'iidaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Dinki. Waxaan ka imid Salt Lake City, Utah. Waxaan u imid Somali Network. Waa arrin aad iyo aad u fiican oo bulshada Soomaaliyeed ee aad iyo aad macnaha dadka waxtarka u leh, oo ama waddankan ha noqoto ama dibadaha dadka ka yimid oo Soomaalida waxtar leh. Marka aad iyo aadaan u soo dhowaynayaa tahay aqoonyahanka Soomaaliyeed inay siday maanta meeshan u yimaadeen in howlahan oo kale aad loo badiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay isku timaaddo oo dadka ay qof walba qofka kale aragtidiisa uu ka dhegaysto, qof walba waxtarka dadka u leh inay wada dhegaystaan, qof walba qofka kale inuu ka faa'iido.
Magacaygu waa Abshir Faatule. Waxaan ka imid magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota. Waxaana ka mid ahay dadkii ka soo qayb galay ee lagu casuumay xafladan qiimaha fara badan ee ay isugu imaanayeen aqoon-yahanadii, ganacsatadii, waxgaradkii iyo gebi ahaanba labeentii bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan waqtigayga uga faa'iidaysto dadka iyo ururada soo qabanqaabiyey, kuwa dhaqaalaha ku garab istaagay, kuwa maskaxdoodii curiyey ee soo qabanqaabiyey xafladan ay isku baranayaan, isku dhexgalayaan, isku fahmayaan bulshada Soomaaliyeed. Run ahaantii waa tallaabo wax ku ool ah, waa tallaabo ku dayasho mudan, waa tallaabo isu soo jiidid iyo isdhexgal iyo iska faa'iidaysi fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ah.
Magacayga waa Aadan Bundiid. Caawa waxaan ka soo qayb galay Somali Networking, muxuu ahay, night oo iskugu timid bulshada Soomaaliyeed inteeda macnaha waxtarka lahayd oo la isweydaarsanayay, muxuu ahay, networking, si dadka macnaha qof walba wuxuu qabto, shaqooyinka uu qabto, qof walba waxbuu ku fiican yahay macnaha. Marka Soomaalida waxay iskugu yimaadeen in nin walba waxa uu garanaya uu ku fiican yahay macnaha qof kale oga faa'iideeyo. Waana arrin aad u fiican oo dadka Minnesota degan iyo magaranaysaa Soomaalida Minnesota degan ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa sheegay in maalmahan magaalada Muqdisho ay ka wadeen kulamo lagu soo afjarayo khilaafka doorashada Soomaaliya. Waana kan gudoomiyaha oo ka hadlaya kulamadaasi ay ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasoo ay doonayeen inay kusoo afjaraan khilaafka doorashada Soomaaliya.
Runtii waxaan rabaa ugu horeyn inaan u mahad celiyo hay'adda KAS oo gacan ka geysatay eventiga maanta halkaan isugu imaanay, oo ah mid runtii u sahlayo bulshada rayidku siday maaragta codkooda ugu biirin lahaayeen marxaladaha kala duwan iyo xiriirada kala duwan iyo mustawaha maanta dalka Soomaaliya uu marayo, meesha ay bulshada rayidku ay u aragto inuu gaabo ka jiro amaba aragtida dadweynaha ay qabaan ku biiriyo. Waa fursad aada qaali u ah runtii, noona sahlayso inaan wax badan oo aan u aragno in maqan yihiin ama u baahan yihiin in lasii xoojiyo aan marka ku dari karno, si mataqaanaa marka aan u fahano ama faham fiicanna aan ugu qaadano. Waxaan ku casuulnay shirkan dad khubro ah oo ka hadli doono topicyada la rabo ina maanta aan cover gareyno. Hay'adda KAS runtii maaha markii ugu horeysay hadda shirkan keliya casuunto. Shir shala u dambeysay iyo sanadihii lasoo dhaafaba waxay aada iyo aada ugu mashquulsaneed siday gacan ugu geysan lahayd, iyadoo weliba aanan xafiis physical ah ku lahayn Soomaaliya, in haddana ay runtii ay u engage gareyso Ee dadka Soomaaliyeed una sahasho inay maaragta ay ka hadlaan ama ka doodaan ama isweydaarsadaan casharadooda, aada iyo aadaan ugu mahadcelinayna. Waxaan is leeyahay shirka inaan waxaan usoo taagay inaan fureen, muhiimadda waxay tahay inaan mawduucyada maanta halkaan ugu doodi doono ay noo noqdaan kuwo runtii marka si aan uga faa'iidaysan fursaddan aan u fahano khubarada waxay noo sheegi doonaan, kadibna wixii markaa su-aalo ama soo jeedinana aan ku darno haddii Alla yidhaahdo. Waa saddex mawduuc. Runtii mawduucyadu maanta u baahan dalka laga hadla aada u badan yihiin, laakiin hadda saddex mawduuc aan kusoo koobnay oo mid kastaba uu haddii laga hadlo uu leeyahay marxaladihiisa kala duwan, sida mataqaanaa xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya saameyn intee leeg ayuu dadka Soomaalida ku yeeshay.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga Universal oo ka imanaya xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Nairobi.